Caqligii 60kii maanta iibgeli maayo sidaan aaminsanahay. Abku doonaha sheegtee wuxuunbaa ehel ii ah dadka kaan afaqaano ee si wax ila arkay inay madayso ujeedo.
وأكرم الضيف وكن مبتسما، انصر أخاك آثرا المسلما، عن كل ما يسوء كن عفيفا، حافظ على الصحة كن نظيفا، حافظ على الأذكار في الصباح وفي المساء تحظى بالفلاح.
إن العلم طريق موصل إلى الجنان وسبيل مبعد عن النيران. يقول عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن
Waa xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka iskuulka British Islamic Academy oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Iskuulka waxaa kow asal u ah aasaaska shareecada Islaamka. Arrinkaasina iskuullada waa kaanu kaga duwannahay inta badan. Waa laga yaabaa iskuulladu inay iyagu maadiga xoogga saaraan, waalidkiina ma garanaysaay uu doonayo Qur'aan in ilmihii loo dhigo. Waxaad ogaataa waalid, ilmuhu haddii aanu Qur-aanka haynin, shareecada una ka dhisnayn, waxba ka faa'iidi maysid adduunyo aad daba cararto. Kolley sheekha arrintaa aan uga bixi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xafladda iyadu maanta waxay daaran tahay waalidiintuna ay ogaadaan maamuusitaanka ardayda yare KG-ga iyo ardayda Qur-aanka, ardayga 5 jis dhameeyey, 10 jis dhameeyey, 15 dhameeyey, 20 dhameeyey, 25 dhameeyey, kuwii 30-ka dhameeyeyna waa kuwa. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala inoogu xigi doonto markaa ardaydu sidii ay u kala dadaaleen, arday kasta wuu dadaalay, sidii ay u kala dadaaleen in iyagana halkan lagu guddoonsiin doono insha Allahu tacaala arday kasta shahaadadiisii iyo darajadii uu ka galay, ma garanaysaayeen, iskuulka.
Si aad wada ogsoontihiin, iskuulka wuxuu ka kooban yahay key stage 1, key stage 2 iyo key stage 3. And finally waxa ugu dambeeya waxa weeye waa IGC programka. Marka key stage 1 waa year 1 iyo year 2, key stage 3 waa year 3 up to year 6, and key stage 3guna waxa weeye year 7, year 8 iyo year 9 for the English curriculumka. Laakiin BIA key stage 3ga waxaan ku dhignaa keliya year 7. Year 8 carruurtu markay tagaan waxay sameeyeen Somaliland curriculum, kadibna waxay u gudbaan year 9ka oo ay bilaabaan IGC programka. Waxaan doonayay inaan in yar aan taabto key stage 3 programka ardayda year 6ka kasoo gudbaysa. Kolleyba insha Allah xafladani waxa weeye, sidoo macalinku sheegay, waxay concentrationkeedu yahay ciyaalka Qur-aanka dhameeyey iyo ardaydii graduationka KG-ga. Laakiinse insha Allah obviously waxaa jiri doono open day iskuulku yeelan doono sidaan rajeynayno oo xoog aynuga hadli doono basically maxaan academic schoolka maxaa laga bedeli doonaa in terms of the IGC programka, specificationsku isbedelay oo caruurta imika year 10-ka ku jirta iyo 11-ka tegi doona, imtixaanada sida loo test garan doono way isbedelaysaa. Marka waalidiinta iyo caruurtaba before we start the school insha Allah August ama bilowga iskuulka way heli doonaa more information about that. Laakiin imika waxaan doonayay inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo.
Iskuulkan British Islamic Academy, anigu marna dee wasiirkii diinta iyo awqaafta ayaan ahay oo ku matelaa wixii diin ku saabsan oo aan dowladda iyo qaranka ugu igmanahay iyo ummadaba dhammaan. Marna waalid baan maanta ku joogaa. Sidoo kale iyaduna waa nasiib wanaag inay dhallinyarada safkaa laba wiil fadliga Ilaahay kadib ay ugu jiraan, iyaduna waa wax lagu farxo. Waxaa inagaga filan cilmiga Allah subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa faraya: "Waqul rabbi zidnii cilma." Allah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed ma odhanin boqortooyo iyo madaxnimo weydiiso, ma odhanin maal weydiiso, ma odhanin maskab iyo magac iyo maqaam Weydiiso wuxuu Ilaahay u dooray waa waxa ugu qiimaha badan, kaasaa innagana inoo dooran. Marka qiimahaasuu leeyahay, Qur'aankana waxaa nagaga filan.
Iyo waxbarashada waxyaabaha aad i dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa markii aan maqlay Cabdiqaadir inuu iskuul ka furay magaalada Hargeysa, isagoo runtii ku noolaan karayay waddanka Ingiriiska, oo iskuul ay dowladdu aqoonsan tahay oo islaamiga oo private ah halkaa ka sameeyey. Markii aan maqlay inuu waddankii u wareegay magaalada Hargeysa, farxad weyn bay runtii ii ahayd, waayo himiladii aan lahaa ee ahayd in carruurtoodu ay runtii ku barbaaraan iskuul syllabuskii waxbarasho ee waddanka Ingiriiskana leh oo taya ahaana halkaa gaadhsiisan, isla markaana islaamiga. Fasiiruu fil ardi baa Qur-aankeenna ku jirta. Soomaaliduna waxay tiraa nimaan dhul marini dhaayo ma leh. Xanuunka ay leedahay runtii in ilmahaagu islaami ku barbaaro, qof qurbaha ubad ku haysta ayuunbaa dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Waan uga duceeyaa habeen walba dadkii runtii waddamadaa deganaa. Hadraawi baa, Ilaahay ha u naxariistee, filosof weyn buu ahaayo Soomaaliyeed. Waxa uu kelmaduhu oran jiray ka mid ahaa markuu qurbaha yimaado: haddii hungurigii halkan ku dawoobay, meel qura baa dadka u nool buu oran jiray. Wuxuu oran jiray hungurigoo keliyaa ku dawoobay, laakiin intii kale baahi la lahaa ee qof bilaadan ku noolaan lahaa qabyay qurbaha ku tahay. Marka waa laga yaabaa in dhaqaalaha inuu qofku helo ama dee noolaado, laakiin dee noloshu intaasoo keliya ma aha. Ilmahaagiioo isagoo 7 jira, 8 jira su-aal kaa weydiiya maqasaadka islaamiga ah ama ku yidhaahdaa siduu Ilaahay koonkan u abuuray, bal jiritaankiisa, xanuunkay leedahay waad garanaysa. Marka aan waxyaabaha kale ee ay waxbarashadooda ku dareen ee iminka ku soo kordhiyeen Yurub oo dhan.
Sharaf bay ii tahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee loo qabtay ardayda Qur-aan iyo maadiba wax ka bartay iskuulka barakaysan British Islamic Academy. Waan ku faraxsanahay. Iskuulkani waa iskuul maamul wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan leh iyo arday fiican oo aqoon iyo akhlaaq iyo aadaab leh, waanay runtii ka muuqataa intii halkan wax ka akhriday. Khadiibbuu ahaa inankani halkan ka dhaqaaqay imika, Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo. Inamadii ka horreeyey Qur-aanka akhriyayay iyaguna waa imaamyo weeye, waa ragga ehelka, waa inay masaajidda tukiyaan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Tayada iskuulka ayay taasi tilmaamaysaa ama ay ka turjumaysaa.
حقا كما نقل الطراز الأول، وردوا عهدتها إلى نقالها، وصونوها عن كل ما يتخيل.
من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف.
تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعد هاك أحسن الأخلاق، يرقى بها صاحبها المراقي. فأول الراعي مع الله الأدب بترك اسم وبفعل ما وجب وحسن ظن وتوكل الرجاء.